Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم، ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. Waa baahinteenii labaad insha Allahu tacaala aan kusoo koobanay, aynu ku dhiganayna casharaanteen online-ka ah, fasalka saddexaad, maadada cilmiga bulshada, ardayda dhigatay Nuurdiin Sheekh Madar. Insha Allahu tacaala casharkeennan waxaynu ka bilaabi doonaa oo aynu maalinta hore soo dhiganay siday dadku ay iskugu xidhan yihiin midba ka kale, oo casharkan kinkii horeeyey waxaan kusoo dhiganay in subaxdii dadku ay wada kalahaan. Tusaale ahaan, waxaanu soo dhiganay in ninka nijaarka ah guriga markaa uu soo dhiso ee lacagta lasoo siiyo, in lacagtii uu wax kusii iibsanayo, qoladaa uu ka iibsadana bulsho kale uu wax kaga sii iibsanaya qofkaasna. Yacni tusaale ahaan waxaynu soo dhiganay, haddaynu soo koobnay casharkeenna, sidai dadba dadka kale iskugu wada xidhan yihiin iyo in subaxdii la kalaho khayrka ay leedahay. Inaga xadiiskii Rasuulka sala Allahu alayh wasalam soo qaadanay: "Low kuntum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih larazaqakum kama yarzaqu tayr." Waay, maanta casharkeena insha Allahu tacaala waxaynu ka bilaabi doonaa, si fiican ardayga la soco, waxaynu ka bilaabi doonaa sida ay dadka miyiga degani u wada shaqaystaan. Bulshadeennu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb waxay degan tahay magaalooyinka sida inakoo kale, qaybna waxay degan tahay miyiga. Oo bulshadeennu 100% waa reer miyi, laakiinse qaar ka mida ayaa weli degan miyiga. Oo haddaynu arday kasta imika weydiino miyigiinu fasaxa, miyiga aad fasaxa tagtaal ku yaalla, wuu inoo sheegayaa. Bulshadeennu markaa laba qaybood oonu kala qaybinayna. Dadka degan deegaankeenna waa qaar miyi ku nool iyo qaar magaalada ku nool. Cashirkeena haddaba maantu waxa insha Allahu tacaala diiradda saari doonaa oo uu inoo sharaxi doonaa sida dadka miyiga degani u wada shaqaystaan. Waa aniga ciwaanka inoo calaamadiyey, han si fiican u akhrino: sida ay dadka miyiga degani u wada shaqeeyaan. Waay, qoraalka waxaan bilaabayaa akhriska. Dadkeennu siyaabo badan baa ay u wada shaqeeyaan. Dadkeennu siyaabo badan baa ay u wada shaqeeyaan. Dadka xoolaha dhaqdaa, dadka xoolaha dhaqdaa waxa ay tusaale wanaagsan u yihiin sida ay dadku isku kaashan karaan. Dadka xoolaha dhaqdaa waxa ay tusaale wanaagsan u yihiin sida ay isku kaashan karaan si qofba qofka kale ugu hormariyo. Tusaale ahaan, qofka xoolaha dhaqda waa kuwan tusaalaha kama inoogu sheegi doonaabe, way iscaawiyaan dadka miyiga degan. Oo maanta haddii xaafad loo soo waraabinayo geeleygu, waa la wada kaxaynaya geelii, waa la iscaawinayaa, biyihiiba loo soo wada saaraya geelii. Waayo, inta badan halkaasi waa ba haye, inta badan halkaas waa da. Inta badan waxa ay shaqadooda oo dhan u qabtaan koox koox. Waayo, reer guuraagu miyiga degani waa xoolaha waa ay wada dhaqdaan. Reer guuraaga miyiga degani xoolaha waa ay wada dhaqdaan. Haye, awrta waa ay wada rartaan. Haddii xaafad meel ka guurayso oo meel kale ay u guurayaan, waa ay wada dhaqanayaan, waa ay wada raranayaan baan jeedaa awrtii. Waay, aan ku soo celiyo sida ay dadka miyiga degani u wada shaqeeyaan. Haye, dadkeenu Siyaabo badan baa ay u wada shaqeeyaan. Dadka xoolaha dhaqdaa waxa ay tusaale wanaagsan u yihiin sida ay dadku iskugu kaashan karaan si qofba qofka kale ugu hormariyo. Inta badan waxa ay shaqadooda oo dhan u qabtaan koox koox. Reer guuraaga miyiga degani waxa ay xoolaha ay u wada dhaqdaan koox koox oo kale. Sidoo kale awrtana waa ay wada rartaan. Waayo, cashir ku xiga aanu gudubno, si fiican ila socdo. Waay, waxa uu inoo sheegayaa awrtii oo meel keliya lagu wada waraabinayo. Xoolaha waa ay wada waraabiyaan. Waay, waa kuwan xoolihii ay wada raranayaan. Xoolaha waa ay wada raacaan baadida, ama marka uu lumo xooluhu, ama marka xooluhu lumaan, waa ay wada doonaan. Sidoo kale xoolaha waxa ay isku siiyaan gaadiid ahaan, oo haddii xaafada guurayso, aniga hore usoo sheegnee, xaafadda kale ka qaadanaysaa awrtoodii si ay ugu guuraan. Reer guuraagu waxa ay wada dhistaan guryaha, dhibtooda wada jir baa ay u xaliyaan. Waa kan guryihiiba wada dhisanayaan. Haddii khilaaf soo dhex galo, wada jir bay u wada xalinayaan. Xoolihiiba wada raranayaan, mar keliya xoolihii wada waraabinayaan. Waa dad run ahaantii aada iyo aada iskugu tiirsan oo midba ka kale ku tiirsan yihiin, koox kooxna way u wada shaqeeyaan. Waay. Casharkeennan 4.3 waxaynu ku eegi doonaa sida ay reer guuraaga iyo reer magaalku u wada shaqeeyaan. Horaanta casharka waxaan kuugu soo sheegay in dadkeenna aynu u kala qaybin karno laba qaybood: qaar degan miyiga iyo qaar degan magaalada. Waay, waxa uu adaba casharkeena ugu sheegayaa 4.3 sida ay reer guuraagu iyo reer magaalku u wada shaqeeyaan. Aan akhrina markaa. Dadka Somaliland badankoog intooda badan waxa ay ku nool yihiin miyiga. Dadka Somaliland badankoogu waxa ay ku nool yihiin miyiga. Tiro badan oo dad ah, tiro badan oo dadkan ka mid ahi waa reer guuraa. Tiro badan oo dadkan ka mid ahi waa reer guuraa, waa reer guuraa. Waay, waxa ay ka guuraan meel ilaa meel kale iyagoo wata xoolahooga, raadsanayana biyo iyo baad. Waay, dadka reer guuraagu meel bay ka guuraan, meel kalena u guuraan, iyagoo raadsanaya biyo iyo baad, iyagoo raadsanaya biyo iyo baad. Waxa kale oo jira dad reer Somaliland ah oo ku nool magaalooyinka waaweyn sida iminka Hargeysa, Burco iyo tusaale ahaan magaalooyinka kale oo kale. Waxa ay ka shaqeeyaan dukaamo, hudheelo cunto iyo xafiisyo. Labada kooxood midba ka kale ayaa ay ku tiirsan yihiin. Yacni labada kooxood midba ka kale u isku tiirsan yihiinoo dee dadkii miyiga degan waxay ku tiirsan yihiin dadkii magaalada degan, sidoo kale dadkii magaalada deganna waxay ku tiirsan yihiin dadkii miyiga degan. Waa uu inoo sheegi doonaa sababta. Reer guuraagu waxa ay magaalada keenaan xoolo: kow, subag, caano, xaabo iyo dhuxul. Reer guuraagu waxa uu keenaa Magaalada afartan intooda badan waxay keenaan xoolo, subag, caano, xaabo iyo dhuxul. Waay, dadka reer guuraagu waxa ay iibsadaan dhar, cunto, dawo, midiyo, koobab iyo irbado. Oo miyiga lagama helo dhar, lagama helo cuntada. Cunto wadana way cuni, waa isku mida, laakiinse inta badan cuntada dee aynu cunno elbaka laga reebo cunto wadanida, miyiga lagama helo. Haye, daawo, dawada markuu qofku xanuusto dee magaalooyinka waaweyn buu imaadaa. Midiyahoos kale halkan baa laka qaataa, koobabka iyo irbado, waxaasoo dhan magaalada ka qaataa. Iyaguna waxay u keenaan xoolihii, subagii, caanihii, xaabadii, dhartii. Markay keenaan waxay iyaguna kasii iibsadaan dhar, cunto, dawo, midiyo, koobab iyo irbado. Carruurtu waxa ay ka timaadaa miyiga, miyigii ka yimaadaan ilaa magaalada si ay wax u bartaan, si ay wax u bartaan. Waay, halkan waxaan ku eegaynaa sida ay iskugu xidhan yihiin dadka miyiga degan iyo dadka magaalada degan. Dadka miyigu waxa ay mar kasta keenaan xoolo, oo xoolaha lagu iibiye seeladda magaalada lagama soo ururiye, miyiga inta badan laga keenaa. Subaga aynu wax ku cunno miyigaa laga keenaa, caanahaynu cabno miyigaa laga soo lisaa, oo xoolaha miyiga joogaa laga soo lisaa badankooga, xaabo iyo dhuxul. Sidoo kale ilaa meeshii waxbaa dhacaya, waxbaa la kala bedelanaya. Qoladaas markay intaa keento magaaladii ay yimaadaan, waxay sii qaataan iyaguna oo baabuurta miyiga tegay ay u sii qaadaan kolba baahiyahooga, dharka amba cunteed, dawo haddii qaar ay xanuunsanayaan daway sii qaadanayaan, midiye haddii u baahan yihiin, koobo haddii u baahan yihiin, irbada haddii u baahan yihiin. Sidoo kale carruurta miyiga degani way heli karaan waxbarasho, laakiin waxbarasho heer sare ah ma heli karaan. Sidaa daraaddeed ayay bulshadeennu magaalooyinka waaweyn ay ugu badan yihiin, oo miyiga haddaad tagto waa ay ku yar yihiin dadku. Sababtay ugu yar yihiinna dadkiibaa magaaladii ku soo wada cararay si ay wax bartaan. Iminka galaas keliya oo meel tuulo ah ku yaalo oo miya haddaad tagto, dee inta galaaskeena fadhida iyo inta galaasyadooda fadhida isku tiro maaha, oo waxaa badnaanaya ardayda magaalada. Dadka badankooga waxay imanayaan maxay? Magaalada si ay wax u bartaan, waayo magaalada aqoonteedii baa sarreysa. Sidoo kalena dee miyiga aqoonteedii baa hooseyso, aqoon badan ma taalo. Way waxqabadkan balaan eegno. Qor qaar ka mid ah waxyaabaha ay reer magaal uga baahan yihiin reer guuraaga. Qor qaar ka mid ah waxyaabaha ay reer magaalku uga baahan yihiin reer guuraaga. Su-aasha labaad, qorka qaar ka mid ah waxyaabaha ay reer guuraagu uga baahan yihiin reer magaalka. Waanigii kuli waa la isku xidhan yahay, cilaaqaad baa jira labada qaybood u dhaxeeya, midba ka kale waa uu ku tiirsan yahay. Ee haddaba waxaad qortaa marka koowaad reer magaalku maxay uga baahan yihiin, waa inanka reer magaalku maxaan uga baahannahay reer miyiga. Sidoo kale reer guuraagu maxaa uga baahan yihiin reer magaalka. Cashirkeenu inahaas buu ku soo koobi doonaa. Aan insha Allah tacala isha soo dul marino. Waxaynu soo dhigannay sida ay dadka miyiga degan ay wada shaqeeyaan, sida ay dadka miyiga degan ay wada shaqeeyaan, midba ka kale waa uu caawiyaa oo si koox kooxo ayay isku caawiyaan. Xoolaha waa ay wada rartaan baan soo sheegnay. Sidoo kale xoolaha way wada waraabiyaan. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay marka ay guurayaan kooxo kooxo ayaa ay u wada shaqeeyaan oo waa la iscaawiyaa. Sidoo kale waxaan soo sheegnay dadka reer guuraagu iyo reer magaalku sida isku caawiyaan.
Reer guuraagu inuu ku xidhan yahay reer magaalka, reer magaalkuna ay ku xidhan yihiin reer guuraaga. Sidoo kale waxaan soo sheegnay waxyaabo badan oo ay magaalada keenaan reer guuraagu, oo ay ka mid ahaayeen subaga, caanaha iyo xaabada iyo dhuxusha. Sidoo kale marka ay magaalada imaadaan reer guuraagu waxbay sii qaataan. Waxaa ka mid a dharkii, cuntadii, dawadii, midiyihii, koobabkii iyo irbadihii. Caruurta inta badan bulshadeenu miyiga waa laga keenaa, magaalooyinka lagu soo xidhaa si ay aqoontoodii ay sii kordhiyaan. Sidoo kale waxaan isku darnay waxyaabaha ay reer guuraagu uga baahan yihiin reer magaalka, sidoo kale waxyaabaha reer magaalku uga baahan yihiin reer guuraaga. Inahaas baan casharkan insha Allah tacala kusoo koobi doonaa. Casharkan insha Allah tacala aada loo akhriyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.